Puntland iyadoo dowladnimadeeda awgeed meesha maraysay baan wasiir ka soo ahaa. Anigu inaan kursi isku dhajiyo oo ku jaqjaqlayo oo xabada ku rido oo xerada iga taga oo kanu sharci maaha oo codkan waxa halkaa inaan u bayro meel ka fiican baan doortay oo Dr. Cabdiraxmaan Faroole hal cod laga helayba waxaa guriisa fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa inaan saacadda laga bilaabo inaan ka degay, iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan xubinimada baarlamaanka. Weli moosinku ima soo gaarin oo inqilaab baa dhacay oo si sharci darraaba wax loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka oo aanay meel sharciga dastuurka iyo xerusaada kaga taalaani jirin. Isna wax ima soo gudbin. Meeshiina saakal ciidan lagu la qabsaday. Ilaaladii baarlamaanku markaan ka baqay inay isku dhacdo iyo ciidamadii la geeyey oona kala duwanaa oo ciidamada madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin, hormuud ka yihiin, iyo ciidamo kale dowladda ka tirsan, yaan si aan sharafteeda meel looga dhicin anigu waxaan amar ku baxshay in laga soo saaro ciidanka ilaalada madax baarlamaanku, inay ka soo baxaan baarlamaanka oo ay u daayaan ciddii duulaanka inqilaabka ah faraha uga qaadaan, si aan u ilaalino sharafta iyo dadka shacabka ah iyo Puntland mas'uuliyadda iga saaran oo ilaasho.